Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow oo igu xiran meel walbood joogtiin, waan idin salaamayaa, aad baan idin jeclahay. Sidaan halkan usoo fariistay oo aan caafimaad u qabo ayaan idiin rajeynaya dhammaantiin inaad sidaas iyo si ka fiican aad tihiin. Aan mar labaad haddana aan kulanay, alxamdulilah, Ilaahay baa iskale mahaddaas. Warkii hore war soo dhaaf, waad ila socoteen, waxaana igala socoteen xaaladda hadda taagan oo Kamaal iyo xaaskiisa cusuban oo kusoo biirtay iyo Cabdisalaam oo reerlaan ku dhacday. Okay, xaaladdii aan ku ogeyn xaalad soo dhaaf, meeshii aan ku ogeyn way soo dhaaftay baasha. Wax badan baa idinka dambeeyey oon rabaa inaan idinla socodsiiyo oo halkan usoo fadhiistay. Cabdisalaam, I mean aan dhaho Kamaal, ayaa haddana wuxuu nala wadaagay oo kitaab Ilaahay intuu saa u qaaday oo uu yidhi been sheegi maayo, uu nala wadaagay oo aana ka runsanay oo nala wadaagay in uu soo ogaaday Hani dhashay caruurta, Hani caruurtii ay dhashay oo ay inkiraysay ayuu Kamaal soo ogaaday. Asaga iyo saaxiibkiisa ayaa isla fadhiyay clipkaas, waxayna noo caddeeyeen inay soo ogaadeen Hani inay sideed caruur ah dhashay, saddexna ka dhimatay oo shan u nool yihiin. Kamaal baa yidhi anigaa la hadlay hooyadeed, habaryarteed, walaalaheeda, dhammaantood waan la hadlay. Kadibna waxaan wacay markaan dhinacaan kasoo xaqiijistay qaraabada ahalkeedii iyo aan kasoo xaqiijistay, waxaan wacay buu yidhi ayadii waa Hani, way qiratay buu yidhi inay ilmaha dhashay. Faanolo farna ka maqon, salaamaad min kulli afaad. Hawsha meel xun bay tagtay. Ma waxa hadda Cabdisane Kamaal uu hadda ogaaday uu ogaan waayey, sababtuu hadda u ogaaday Kamaal oo uu nala wadaagayo oo u ogaan waayo maxay tahay? Inta bilood uu la socday, uu shukaansanayay, xiriirka ka dhexaysay, uu u ogaan waayey Hani inay caruur dhashay oo uu hadda u yiri waxaan ogaaday ilmo inay leedahay? Ilama aha inuusan weydiinin in la qabo iyo in kale, laakiin taas nalama wadaagin oo muu dhihin imay xaqiijinin in la qabo iyo in kale. Taasna waa kaa sugaynaa xaqiijinteeda in la qabo iyo in kale. Bal noo soo xaqiiji adiga, ilaa adigaa xaaskaada cusuban tahee. Arrimo badan oo ay maanta Soomaali markhaati ka tahay oo goobjoog u tahay, tii ugu dambeysay wax walba waa soo aragnay. Waxaan soo aragnay qof intayna soo hor istaagtay ninka naagtiisa hadday diido uu kufsaday. Waxyaalo badan baan soo aragnay, haddana waa tii ugu dambeysay. Dadba waxay dhahaan aakhira zamana lagu jiraa, zamanka waxba ha ka sheegina, zamanka waa sidiisii, qoraxda halkeeda kasoo baxdaa, isbuucyada siday u socdaan, bilihii sidii waaye, sanadka waa sidii, wax isbedelay ma jiro. Waxaa bedelmay oo xumaaday waa dadkii. Maanta waxaan taagannahay guri dhisan, haddana aroos iyo guurka laga dul sameeyey, xaas la qabo in haddana dib loo meheriyo nin kala mehersaday. Wixii la qaran jiray oy hoos ku heyn jireen xumihii oo awalba way jiraan, waxyaala noocaas u dhacaan weli, laakiin baraha bulshada aan la keenin way jiraan. Laakiin maanta waxay taagan tahay in malaayiin Soomaaliya loo soo bandhigay oo marna looga dhigay wax suuragal ah oo khalada dhici karo. Waxaa is weydiinaya aniga oo idinkina idin weydiinaya oo ila qaadan doontiin waxay tahay, Cabdisalaam, I mean Kamaal, siduu ku ogaan waayey uu hadda ku ogaaday inay ilmo dhashay Hani? Dabcan bilooyin is shukaansanayeen. Qofta markaad laabtaada u sheegto inaad guursanaysid oo mustaqbalkaada noqonayso, reerkeedii, waalidkeeda, aabbaheed, hooyadeed, wiilal wixii la dhashay, gabar wixii la dhalatay, dhammaantood waad ogaana inta ay yihiin. Iyo haddii markaas ay kuu suura gasho inaad la xiriiri karto, waad la xiriiraysaa. Waa dadka kuugu horeeya xidid, waa dadkaas. Ka maalinta uu shukaansanaya gabadhan hooyadeed ma aqoonin, ka maalintuu gabadhan Hani ay wada socdeen walaalkeeda ma garanaynin, walaasheeda ma kasaynin, oo wax ula socdayba ma laha. Wuu guursaday, wuu mehersaday. Meherka iyo arrintan oo soo baxday oo baraha bulshada imaatay waqti baa u dhexeeyey. Maantaad mehersatay.
Ama waxaa rabtaa berina mehersama, meherkaaga dhici rabo. Aabbaheeda maadan la hadli karin telefoon, walaalkeeda maadan la hadli karin, hooyadeeda maadan la hadli karin. Ilaan gabar baa mehersanaysaa, gabar aabbaheeda aad aqoon, walaalkeeda aad aqoon, ahalkeeda aadan aqoon, dadkii ka dhalatay oo dhalay ama la dhashay dhinacyahadaa joogaan, ma aadan danaynin baa ku haayey, ma aadan danaynin. Laakiin marka waxay dantaadii aa lahayd aad ba hadda waxaad nala wadaagaysaa gabadhan inay ilmo leedahay. Kiskis baa noo siinaysaa, xitaa noomaadan dhamaystirin. Gabdhaha waxay tiri ilmay dhashay, way qiratay, waa ii sheegtay hooyadeed iyo habrarteedaan wacayo, waan kala hadlayo, sax waay, ilmo way dhashay. Anagaa kuu sheegaynay inay ilmo dhashay. Ninkeedaa soo hadlay oo ku yiri ilmihii waa kuwan, ilmihii baa kula hadlay. Gabadhii ayay dhashay oo curadkeeda kula hadashay maalintaad ee boorka kusoo dhaweynaysay oo arooskaaga sawiraantaada soo dhiganaysay, gabadheedaa kula hadashay oo ku tiri waa hooyaday, qoftaad xambaaraysid oo adaad waa guursanay, waa hooyaday. Gabadh afkeeda ka qiratay, aabbaheedaa qaba, gurigaanadaa dhisan, hanaga burburinin arrintan ceeb bay nagu tahay, facshir bay nagu tahay, arrintan meesheeda ku dami, aabbahaabaa ka dambeeya. Intaad tiribad waxaad block saartay, ayadaa afkeeda ka sheegayso, aabbaheeda la fadhido Najmo ayadaa sheegayso block buu igu qabtay. Okay, block haddaa ku qabatay, xagee kale iska soo gelaysaa? Hadday rabto inay wax kuusii sheegto, waad iska xirtay, bulshadii waa iska dhega tirtay. Marka dambe waxaad isku dayday inaad iska dhega tirto arrinta baraha bulshada, cid walba reaction ka soo bixinayso. Aabbihii soo hadlay yiri xaaskeyga waaye, anaa qabo. Intiibaa haddana culeys kula noqotay oo diiday, waa tiri maya, ma aqbalayo. Waa arkay commentsyada lagu soo qoraayo. Dadka qaar maanta waxay jeclaan lahayn commentskii inuusan kaa soo bixin oo dib u ceshto jeclaan lahayn, laakiin hadal intuu afkaaga uu uurkaada ku jiro ammaan yahay, uu aada u qurux badan yahay. Commentska meesha labadooda ay fadhiyaan, inta comments lasoo qoray arag oo la leeyahay Kamaal guul ee hore u soco, waa guul ee hore u soco, ninkaan ha maqlin, ha dhegaysanin. Inta garabkaa taagneed arag oo warmoogayaal ah oo kuugu rideeyey godka oo dhiiqada lagaha lugaha kuu gelinay, kuwaasa ku dhiirigelinay. Laakiin waxaad ahay maadan fiirinin dhinac kale, waxaad ahayd qof hal dhinac ka raran, ayada kelina sariirta kugula wadaagtay, waayo waxay kuu sheegtay aad qaadanaysa. Soo adiga rabtay maa kan, haa aniga way kan, waxaan kuu sheega qaado, cidna ha dhegaysanin. Waxaa ugu sokeeyey odaygeedu ahaa, waxay ku tiri ha dhegaysanin. Waxaa ugu kasii sokeeyey caruurteeday ahayd, waxay ku tiri ha dhegaysanin, aniga maqal. Horta hadday dan kaale dan way kaa gaartay, mase haddaa dan kale danta waad gaartay. Caruurtii iyo reerkii iyo mustaqbalkii gurigii dhisnaay futurekooda waa sidee? Laakiin nin walaalkaaga ah, adiga kula mid ah, reer kusoo daalay, intaasoo sano reer qarash ku bixinayay, ilmo korsanayay, noloshiisa toosneed, awlaadiisa haystay, gogishiisaad ka hadlaysay, gogishiisa ayaad hadlaysay. Iska soo qaba si adigoo kuugu dhacday arrintan oo kale, maxaad samayn lahayd? Adigoo qaylinaayo oo camera hor fadhiyo oo dhibtaada ummadda dhan la wadaagayo, war iga reeba adigoo ku haya, haddii lagu dhegeysan waayo jawaabaha aad bixisay, hadday ku lagu soo bixin lahay adigoo xaaskaaga la haysto, maxaad samayn lahayd? Ogow, waxa adi aad samayn lahayd uu samayn doonaa, waxa kale ka sugin. Adiga Kamaala waxaad samayn lahayd tan kugu dhaca ku dhacday aad ku samaysay Cabdisalaam, haddii adi lagugu samayn lahaa waxaad samayn lahayd uu Cabdisalaamna samayna. Waad wacday, waad weydiisay, afkaadaad ka qiranaysaa, waad weydiisay inay ilmaha ayada dhashay yan kale, waxaadnana tiri waa ii xaqiijisay inay ilmaha ayada dhashay. Su-aasha labaadood weydiisay waxay ahayd ma lagu qabaa amase laguma qabo, laakiin anaga nalamaadan wadaagin, waa qarsatay. Waayo clipkaa ugu dambeeya waxaa la rabay wax walbo inaad nala wadaagto arrinta jirto bilow ilaa dhammaad si aan u ogaano. Qaarna waa qarsatay. Waxaa tiri kitaabka Ilaahay baan ku dhaaranayaa, diinteydaan ku dhaaranayaa inaan waxna qarin doonin, beena sheegi doonin. Isla markiina waa gift. Marka in la qabiyo in kale nalamaadan wadaagin inaad weydiisay iyo in kale, taasna waa kaa sugaynaa. Maalintii meher ka dhacay maalinteeda xigtay, Cabdisalaam wuxuu noo sheegay inuu la hadlay aabbahaa, uu la hadlay sheekhii meherinayay, inuu yiri anigaa qabo ee ma mehersanto. Ay ku yidhaahda wiilkeegaan la hadlayaa, waana kugu soo celina.
Aabbahaabaa ku soo wacay, wuxuu yidhi: "Aabba, arrintii arrin baa ka daba timid, xaaskii waa la qabaa, qoftaas waa la qabaa." Aabbahabaa ka dhegeysan weyse, ani waa lay khalday. Intay kusoo wicin ka hore waxay la xiriireen ninkii gabadha sibling u ahaa oo ahaa gaba ay sheegayso qofkii soo korsaday ahaa, qofkii meherinayay oo weliga u ahaa bay la hadleen. Wuxuu yidhi: "Aniga ugu aabahay dhalay maayo." Markay soo xaqiijiseen ay kula soo hadleen. Inta ay sii soconin ayadiina waad iska ardayn lahayd, waad iska berisaari lahayd, waadna soo fadhiisan lahayd khalad dhacay inuu yahay. Intiiba maadan samaynin. Waxaa laga yaabaa inaad process iyo line ay ku tiri waa ku kaxeynaya, cidna ha dhegeysanin, adigna futurekaada inaad target garaynaysa. Laakiin Swedenkay rabtay inay kuu wado, aaway? Ayadaa kaaga horeysa, Cabdisalaana kaaga horeeya, rag baana waas naqana. So interestidii ku suurageli weyse, adigoo intaa derbi jebinayo, reer dhan burburinayo, taada baad u yeelaysa. So in short, taada halkaasaan ugu baxaya. Midda xigto waa Hani Cabdisalaam, tiisa ha ii dambeyso. Waa qof innocent ah, meeshiis lagu weereeyey, lagu dhibaateeyey, wejigiisa ka muuqatay maalintii qof dhibaataysan inuu yahay, caruurtiisa kortaa taagnaayeen, mugdiga ku sugnaa, albaabkii guriga ka xidhnaa. Xagga iska dhig, waan u imaan doonaa midda Cabdisalaam. Midda Hani aan isweydiino, maxaa ku qasbi karo qof degan oo reera, xaasa la qabo, ninkeeda joogo, ilmo haysato, tira intaas leeg, dhaqaalo haysato, waddan fiican joogto oo wax walba haysato, maxaa ku kalifay arrintan inay sameyso? Hadday gogishii ay weydey, midaasun baan kasoo qabana, inta kale idinka idiin daayay commentska. Gogishii hadday gaari weysay oo lagu filnaan waayey, intii horeba sideed caruur iyo 25-ka sano uu sheegayay bay lasoo joogtay, lasoo noolayde, hadday wax iska bedeleen walba inay daaweysato, dulqaadato, joogto, ninkeeda qabtay ahayd. Ma aha waddo kalea u baraan oo diinta u banaysay inay tiraahdo warqadayda isii, haddayba ugu samreynin. Hadday arrintaas jirto, way waa inteeda ani dad iga aqli badan baa joogo oo daawanayo. Midda oo dhinaceeda ani aan xoogahan soo qaadan karo waa taa. Okay, baahi ma hayso, waa shaqaysataa, ilmaheedii waxbay bartaan, odageedu waa shaqeeya, guri qurux badan ay ku jirtaa, family qurux badana u dhisan, dhaqaalay haysataa. Waxa keeni karo waa maxay? Vacationska ay raadsanayso oo maxay, dalxiiska ay rabto, ninkeeda may la soo wareegto si baraara derbi loo jebiyo waay. Salaamaat min kulli afaat. Ilaahay ha nagaga qabto dhibaatada noocaana, qofkay haysatana Ilaahay ha ka saaro. Hani inta ay beenta noo sheegaysay, ninkeeda inta ay beenta u sheegtay in ka badan baa anagana noo sheegtay. Beenta hal qof hadday ku ekaatay xataa waxbay aan lahayd. Malaayiin Soomaaliya inta gaartay iyo inta aana gaarin, inta aana gaarina badan oo gaari doonto, ilaa waxaa way duuban yihiin, recorded waay, idinka hawada kusoo fasaxay. Beenta ay ninkeeda u sheegtay bay rabtay bulsho dhan way isku dayday inay naga dhaadhiciso beenteeda. Maalintay waxaas duubtay, maalinteeda kale waxay deg deg ay ku baxday, tigid baab u go-onaa baan u malaynba, waayo tigidkeeda markay soo diyaarsatay rabto inay baxdo bay beentaa noo dhoodhoobta anaga, horeyna way ka baxday. Ee waxay ogeed waxaa inaysan saas ahaanayno. Cabdisalaam soo taaganya, suxufyaalna ag fadhiyaan, youtuberana ag fadhiyaan, oo waxaan soo baxayso way ogeed, way ogeed waxaanay binaanka imaanayaan. Saas darteeday lugaha ugu baxsatay ama gacmaha Kamaal ugu baxsatay. Waa wax laabteeda ku jirto. Qofka ma ogaan kartid calooshiisa wixii ku jiro. Bani aadamka ma gaarsiisano inuu ogaado qofkan kale calooshiisa wixii ku jiro. Intay indhaha qabtaan bes u garan karaa bani aadamka. Way goyse, xaggay tagtay. Cabdisalaam waxay ku tiri ilmahanaa dhalay, laga yaaba inay ku tiri waa lay qabay. Okay, muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka qaban karaa hadda iyada? Waxbo. Telefonkiisa iska delete gareyne, asagana uu iska delete gareyna, waa lagu kala tegay meeshaas, halis baaba ku sugantaa. Haye, kasoo tag. Hani markhaati nool bay isku dayday inaa afka u tirto. Waxay naga dhaadhicinaysay waraysigii uu ay ku bixisay Adnaan Channel ku bixisay, wuxuu yidhi: "Ilaahay maa kula og?" Wuu ku soo celceliyey, "Ilaahay maa kula og?" Haabay taagantaha, il adeeg waxay ka qabto. War Ilaahay maa kula og? Meeshaas hadday ku tagto, haddaa been malmaluuqaysay ka bax. Ilaahay maa kula og buu yidhi. Ugu celiye, mar ugu celiye, maraad, mar saddexaad ugu celiye.
Si sax ah ugu sheegto wixii jiro ay ugu sheegto. Markaas maxaa isaga sheegi weyseed? Way sii socotay, Sweden may gaarin, transit bay ku meel ku ahayd, meeshaasaa lagu wareystay. Maxay meesha ugu sheegi weyse? Haddii la dhaha Ilaahay maa kula og, war waxbaan qasay, Ilaahay idama og, arrin aan watay baa jirta, sidaasaa ninkaasna waa khiyaanay, reerkaasna waa khiyaanay. Oo il cad maxay u soo beenta xaggee gaarta horta? Tagtay xaggaasa wax walba ka soo dhahday. Okay, waxaa iska dhigaysaa balaayo ilmi dhalinyartii youtuberka way xanaaqsan tahay, leedahay haa Boodhari haddaan ku imaado, waa ninkaada gaabane, haddaan ku imaado maxkamad baa inala fuulaya. Oo maxay khaladkaaga in lasoo bandhiga maa diide? Masiibada bilaaya wadata in lasoo bandhiga maa diide? Saas kaagama haraysa baasha. Kaaga daran gabadheeda waxay leedahay saaxiib baan ahayn, isku meel baan ku nooleen, dad saaxiib oo isku meel ku nool oo waxba aana kala qarsanin baan ahayn, waxba aana kala qarsanin oo saaxiiba sirta aana kala qarsanin baan ahayn. Sidaasay ku jabsatay, muxuu ahaa, Instagram cases bay ku jabsatay. Oo waxay leedahay sawirkii meherka aan la iga baahday aan diraayay ayadaa iga qaaday. Waxay ka dhigaysay qof ay saaxiibo yihiin wax walbo. Hadda waxaan haynaa, waxay dhehaysay markaan dib ugu laabano wareysigii Adna Channel siisay, waxay tiri waa wareysiga ugu dambaanay aan ku bixinaya baraha bulshada, waalidkeygaan u dhaafaya arrintan, halkaas uga aamusaya. Bal haddana waxaan kaa codsanaya dib u soo noqo, bal wax noo sheeg wax kugu sababay. Qof walbo sibuu u fasiray, bal adigana reerkaas kole saa u wajihi doontid maba aqaano. Cabdisalaam siduu kuugu qaabili doono ma naqaano. Caruurtaadii hooyo waayo adigaa dhalay. Hooyo waalid hadday khaldiyiin xataa caruurtoodii khaladkii waalidkood inay sheegaan maba ahaba. Ilmaha way kugu qaadanayaan, dhinaca mushkilad kama taagno, adigaa dhalay, xaq intaa ka badana ku leedahay. Way ku wanaajinayaan, way kuu soo noqonayaan, way ku imaanayaan. Adigaa khaldamay, adigaa ooda jabiyey, adigaa maaragtay dembi Ilaahay ka galay, adigay muxuu ahaa raaligelintii muxuu ahaa Kamaal adigaa lagaa rabaa, unoqosho Ilaahay adigaa lagaa rabaa. Taas waa mid ku gooni, adiga qabrigaada ku anfacayso, haddayba dembiga qabriga dad ku anfacayo, laakiin ilmahaada way ku qaabilayaan. Qofka hadal ka taagan yahay oo aan rabno inaan aragno waa Cabdisalaam jawaabtiisi. Horta stepka ugu horeeya awlaaddi waa sheegatay, ayagoo noonooloo taagan oo hooyadaanada waayo annaga ayadaana dhasho leh baad inkirs indhaha ka gelis. War waxa ku hayay weynin badana, dhibta ku haysay weynin badana, taageedka aada lahayd weynin badana.